Ha ku hadlin waaye.
Wallaahi waa xanuunsan yahay aabadee.
Ha la soo qabto, ha ku hadli waaye saaxib, ha la soo qabto, nin weyna hadli.
Saaxib, fiyoore soo dirso, Doctor Yaasiin. Fiyoore soo dirso.
Waa la soo qabanaa, Waa la soo qabanaa, moderatorada soo qabanaya, soo saara.
Awoowe. Haa, waa kana. Ani moderator ma ihi, laakiin waa kana, wallaahi waa soo dirsan.
Waa la soo qabanaya, ka baqin, walahi ha baqin. Gabadha ii joogta boqortooyo Simraan la yiraa, ayadaa soo saarayso, waa kaya.
Haa, Doctor Yaasiin waa kana saaxib. Aabadee, soo dhowow walaalkee.
Sharma Boy, fanaan qaran, waa ku salaamay saaxib.
Walaalkii macaan, waa kaa qaada saaxib, soo dhowow Yaaska.
Saaxiib dhiyohow, aad baa u mahadsan tahay. Manyway saaxiibkay, long time, waan salaamayaa. Manyway, waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaaday walaalka, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, soo dhawaad.
Brotherkayga, ani qisadaada oo guud lama socdo, been kuma sheegayo, laakiin waxaan la socdaa money way. I think hadda kuuga horeyso 9,001 iyo 200 oo qofaa ku daawanaya. Saaxiibkaygiiow, bilaaw qisadaada ilaa dhammaad, xaalad kuga tahay iyo bilow hal mar brotherkayga noo see wax u jiraa noo dalmar muudaa kaa galeynaa.
Waad mahadsan tahay saaxiib Sharma Boy. Horta qisadayda ay Burciid waxoogaa uu ka ogyahay, laakiin hadda aduu i arkaysaa. Codsiga aad iiga fidisay Burciidna saaxiib waa ku mahadsan tahay. Ragga raggooga, nin xaaladaha ragga wax ka yaqaana, aad baa ugu faraxsanay saaxiib. Nolosha kuma xumaysa Sharma Boy. Marka hore nin horta anigu wiil dhalinyaro ah, 20 jir ah, muddo 8 sana ah kelida laga dhaqaanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caanka ah iyo dadka TikTok daawada dhammaantoodna way wada arkeen, muuqaaladaydu way wada gaadheen. Nin anu 2018-kii bishii koowaad ayaan xanuustay, labada keliyood baa istaagay. Hadda muddo 8 sanadooda weeyaan waxaan xanuunsanahay. TikTok laakiin waxaan xaaladeeda ku iga daaya telefoonka deehaan ka faa'iidaysta.
Sharma. Sharma aa lasoo qoraya wallahi, Sharmo, rag walaa waa ku wataan saa.
Waxaan yani xaaladayda kusoo bandhigay barta TikTok ka hor nin nolosha la jihaadaya ah.
Aabba, xilligan oo kale kuwa ku soo wacaya waa cadowgaaga, dad ma ahan, nasab ma ahan kuwaas niyaho. War ninkaas soo wicina dee, caadi iska dhiga, maxaa idinka khaldan?
Waa cadow saaxiib, suguun nolosha maba ogolaba. Markaa saaxiib ma lay maqlaa hadda?
Caadi saaxiib, juuraa lagu maqlaa.
Boy iyo Burciid saaxiib, horta anigu wiil dhalinyaro caawimaad maanta u baahan ba ahay. Niyow labada keliyood muddo 8 sano ay fadhiyaan. Hadda dalka Turkigaan ku suganahay muddo 6 sanadooda. Intaas oo dhan waa iska aamusnaa saaxiib. Qof caan oo garanaya ma jiro, qof public figure oo xaaladayda buunbuuninaya ama ii kacaya ama ila maanta Doctor Yaasiin ha la caawiyo. Muddo 8 sana ah xitaa ma aan kaadshin saaxiib. Inaan mustaqbal samaysto iska daa, inaan reer yeesho iska daa, inaan socdoon faamilkayga nolosha aan soo arko oon faamilkayga la midooba iska daa. Yacni wax noloshayda hoosna uma socoto, sarayna uma socoto, meel bay istaagsan tahay, ma fahanta?
Keliyaha dartooda.
Ha, kaliyahayga dartooda. Yacni noloshaydu waa routine: maalin isbitaalka aadaa, maalinna gurigaan joogaa, maalina isbitaalkaan aadaa, maalinna gurigaan joogaa. Keliya waxaan ka fikiraa un maalintii aan keli heli lahaa in caafimaad heli lahaa, sida qofka xabsiga ugu jira maalintii uu xorriyad heli lahaa uu dibadda u bixi lahaa uga fikiro, un baan keli uga fikiraa si aan u heli lahaa, ma fahanta?
Hal mid aan kaa dhex galo walaalkay, si walaalnimaa ku weydiina, adoo iga xumaanaynin, Soomaalidana inay ogaato, dhalinyarada intooda badan, aniga xataa aa ka mid ahay oo aqoon oo aan u lahayn oo jaahilka ah. Maanta ninka keliyihiisa nadiif ay yihiin iyo adiga waxa aa ku kala duwan tihiin, muu caddayn kartaa, ma u sheegi kartaa waxa aad dareemaysa adiga uusan kan keliyihiisa nadiif ahayn uusan dareemaynin maanta? Intaa ma u sheegi kartaa?
Horta qofka keliyiisu shaqaynayaan iyo qofka ay keliyiisu shaqaynayn wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waan soo koobaya hal iyo labaan laakiin ka sheegaya. Niyahow, horta aniga ma kaadsho suuliga. Intoon aaday muddo 8, 7 sano iyo 6 bilooda ma aan kaadshin. Kaadida, qashinka, cuntadaan cunayo, wax walba jirkaygay ku ururayaan. Kadibna maashinkaasaan aadayaa, waa iga soo saaraya. Marka waa nicmad weeyaan kaadidu, yacni inuu qofku suuliga aado uu kaadsho waa nicmad. Halka Ha, si dabiici ah.
Si dabiici ah.
Halka kelida dhabarkaa kaaga jirto, adu waxaa rabto cunayso, bariisaa cunayso, meeshaa doonto aa marayso, caana aa cabayso, anu waxaasoo dhan layma ogolo, macnaha afkaa ka xidhanahay, ma fahanta?
Ma dareemi kara kaadida qofay ku dhegtayba unbaa waa dareemi karo xaaladda.
Suuliga waa aadaysaa laakiin ma kaadshaysid. Marka maashiinkaasaan la noolahay muddo 8 sano ah. Maashiinkana waa iska garanayaan dhiigga, wasakhda, kaadida, waxaasoo dhan buu jidhkaaga ka saaraya.
Markaa saaxiib, waa iskaga dulqaatay, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan ka codsanayaa wiil dhalinyaro ah, mustaqbal leh, jaamacad soo dhameeyey, laakiin xaaladuhu ay dabreen baa ahay saaxiib. Waan dabranahay, macnaa labada lugood aan ka xidhanay, ma fahamtay? Yow, Soomaalida kulley naxariista waa ku ogaa, garab istaagga waa ku ogaa, yaysan iga aamusin saaxiibayaalow. Dee muuqaaladaydu qof kasta waa daawaday, laakiin weli qof i buunbuuninaya Sharma Boy ka hor oo maanta Doctor Yaasiin ha lasoo qabtale, wallahi maan arag. Kuwo kaloo madaragtay aan u tegay oo booqday way jiraan oo ballamo ii qaaday, laakiin weli aan waxba hirgelin. Waxaan rajaynayaa laakiin saaxiibayaalow, hadal iyo dhammaan inay soo garab joogsadaan wiil dhalinyaro ah, 30 jir ah, wallahi mustaqbal u baahan baanahay saaxiibayaalow. Hal mar garab hala isiiyaniyo.
Horta hal mida sheeka igu soo dhacda meeshaas aan ka sheegayaa. Hadda kahor waxaa jirtay meel Garow laala igu xiran, niman yahow. Meesha Garow waxaa ku xirnaa 3 sano, 3 sano xabsi ku jiray. 3da sano marka xabsi Soomaaliga, xabsiga sidiisa waxa Soomaali maaha, xataa xabsiyada adduunka waxaa waay xabsiga one year waxaa waay 9 bilood. Maalinta Jimcada iyo Khamiista adiga 2 maalin camal aa laga jaraa bishii. So waxay iskugu soo aruureysaa bishii marka sanadka meeshuu 12 bilood ka ah, waxay isaga soo aruureysaa 9 bilood ay noqonaysa. Sanadka wuxuu noqdaa 9 bilood. Sanad xabsiyeedka marka waxaa waaya 9 bilood. So ani 3 san haa, ma ani marka 5 sanaa la igu xukumay, laakiin 3 sanaa xirnaa. Marka 3daas sano sheekadaada sheeke igu soo riday baan ka sheekeynaya oo ka mid ahayd 3daas sano anoo xirnaa baa waxaa dhacday. Waxaa jirta marka xabsiga wuxuu leeyahay dhakhaatiir oo loo tago. Maxaa la dhahaa, qol walba wuxuu leeyahay. Anaga waxaa nahay like waxaa nahay 50 qol camal. Qol walbaba marka bil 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 way isku xigaan. Bil walbaba qol baa wuxuu leeyahay qoraxeysi waxa la dhaho, banaanka in loo soo saaro maxaabiista ee qoraxeystaan, ee qoraxda arkaan, dhakhtar ee aadaan, qof walba waaridkiisa ama walaalkiisa ama meesha xaaladiisa ama kiis walba oo galo oo maraayo inuu la hadlo oo dadka kala hadlo, wax qoraxeys laho bay leeyihiin. So waxaa jirta wax saasa, dhakhtarna waa loo geenaya qofka, dadkiisa wuu la hadlayaa, qoraxna wuu qaadanayaa. So waxaa jirta marka qofka kaniiniyaal loo soo qoro xaalad walba. Markuu dhakhtarka kale kaniiniyaal loo soo qoro oo ama gaas hadduu kahay, kaniin gaasa lagu soo qorayaa. Haddii oo macaan qof uu qabo, macaankiisa lala soconayaa. Qof walba dhiikar hadduu qabo, qof dhiikarkiisa lala soconaya. Qof walba maxaabiistaas ka mid ah xaaladiisa dhakhtarkaa la soconayo. So aniga marka meesha ma xoogaan ku xirnaa, markaan sanad xoogaa ku xirnaaba aniga waxaa iska waayay hurdadii, ma garad? Marka hurdada markaan iska waayey, dhakhtarka u taga oo sheega, waxaan ku irniyo ani hurdo dhan mahaya, ma fahanta? Ani dadka aad ku fikiraa ahaa marka. Qolkiina 10 ninaa ku jirto, 10 nin. So waxaa dhacday dhakhtarkii wuxuu iisoo qoray kaniin hurdo ah. Been kuma sheegay, kaniinka hurdada marka gasac buu isoo siiyey oo kaniin ku jiro ilaa iyo gasaca keliya waxaa ku jira ilaa iyo 400 miya, 500 miya oo kaniin ah dee, oo loogu talagalay inaan maalinkii ama habeenkii aan qaato laba xabo, ma garat?
Saad ugu seexato.
Saa ugu seexdo. Niyow, xaaladda intay ugu xumaato meesha aan u dulqaadan waayey ba Ilaahay amarkii wuxuu Ilaahay iisoo sawiraba inaan kaniinkaasoo dhan hal mar cuno, ama aan ku dhinto ama xaalad xun aan galo meesha la iga saaro ama wax xun aan sameeyo, ma garad?
Inna lillahi.
Niyow, kaniiniga dhanaa hal mar isku sii daaya, wixii gasaca ku jiro dhanaa hal mar wada cabe.
Ma hal mar seed u noolaatay?
Hal mar baan wada cabay. Marka sheekadaada igu soo dhacda aan ku keenay, saaxiibow, waxna ma noqon, mana ku dhimanin, waxbana noqon, laakiin kaadidii igu dhegtay. Waa maalinkaan dareemayo qofka bini'aadanka markay kaadida ku dhegto oo kaadin waay, asoo kaadida haysade. Kaadi ku dhega dadka waxay u yaqaan inuu kaadin waayo, kama hadlayaan dadku. Ayadoo kaadida ku hayso, in ayadoo ku hayso kaadida xaniyahaaga buuxo baa haddana kaadin karin, aabbo, ma fahante?
Sax.
Marka xanuunka markaasaa dareemaysaa, saaxiib, ma fahante? Kaadida inay kugu dhegto xanuunka ee leedahay markaasaa dareemay. Ma ahan inay kaadida macnaa aad kaadin weys. Kaadi dhan haddaysan ku qabanin dee waaba nasiibbo, ahlu jannaaba tahayba. Kaadiba hadday ku qabanbo, haddeeba ku qaban waa caadi dee. Laakiin kaadidii oo ku hayso oo xaniin uu ku buuxo, inaad kaadisidna aa rabtid ee ku gubayso bees haddana kaa imaanayni, saaxiib, ma garat? Ninkaa Xaaladuu ka hadlayna, I think waa xaaladaas oo kale. Markaan ku qiyaasa, ana markaas unbaa isku arkay oo aan rafaad inta maray oo silac maray, 2 beri ee kaadida igu dheganeed, xaniyaha uu i bararay oo Ilaahay aan bariyey oo madaxa dhulka aan ku garaacinayo baa istaal inta la isaaci faleenba la i duray, saaxiib, ma garad? Markay kaadida iga imaatana War xataa Ilaahay waxaan ka baryay inuu nafta iga qaado.
Saaxiib Sharmo.
Kaadida markay igu dhegtay xeerka aan ka gaaray, Ilaahu Rabbi raxmaanka, xaaladda intuu ku jiri lahaa, Ilaahu nafta iga qaad, taasaa ii dhaanto aan dhahay, ma fahamtay? Kaadi inay kugu dhegto, saaxiib, wax ka xun ma laha. Ninka ay ku dhegto unbaa dareemi kara, ma garad? Ninka aan marka xaaladda adig ku haysato, saaxiib, ma dareemi karo ninka ragga ah ama qofka bini'aadamka ama dumar ama rag waxay doonaan, qofka bini'aadanka ah markaas ee soo marta inay kaadi ku dhegto baa un dareemi karo, walaalkay, ma garata xaaladaas?
Ha wallahi saaxiib, waa xaalad adag taas.
Marka ani waan
Sharma Boy, hal mida ii dheeraa jirta, saaxiib, horta waan idiin sheegaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaya.
Sharmo, hal mar waa soo laabanaya.
Diyaaro aaba.
Ah, hal mid oo waxaa jirta taa, saaxiib, dheer oo aan galay yahow, maadaama oo muddo 8 sana aan dhaqmo ku jiro, dhakhtarku talu isiiyey, ma fahantay? Dhakhtarka aniga sida gaarka ila socdo.
Muxuu ku siiyey?
10 sano ka badan, yacni 8 sano ka badan, haddii aad dhaqmada 10 gaadho, noloshaada inta ka dhiman maashinkaasaad ku noolaanaysa, macnaha xataa kelima qaadan kartid.
Macnaa dhaqmo un.
Ha, markaa jaanis waxaad haysataa muddo 2 sana ama hal sana iyo badhaan oran karaa buuri, maadaama 8 sano muddo yar maaha. Ani cimrigayga saddex marka loo qaybay, qayb ka mid aan kusoo qaatayba, yacni 8 years. Hadda noloshaada 8 sano dib haddaa ugu noqoto, waad yareed adi, moogta.
Sax.
Marka wuxuu iga dhahay, yacni muddo 2 sana gudaheed haddaa keli ku gashan weydo, 10 sano hadday kugu gaadho, keli dambe ma gashanaysid. Maashiinka iyo noloshaada saasaad u wadanaysaa bis. Marka ummadda
Oo inta oo ku dhahay maxaa kaaga dhiman?
Yacni hadda 8 sanaan ku jiraa, 2 sano kadib 10 sano saasay ku buuxsamaysaa macnaha.
Haddii
Hadda 8 sanaa la dhaqaa, soo maaha?
Sax.
2 sano hadday ku biirsanto, yacni ma yacni dhaqmad keli dambe jirkaaga ma qaadanaya, sababtoo ah wadnaha daciifaya.
Haddii hadda aan kali lagu gelin.
Haddaan hadda keli la ii gelin. Marka dalkan aan joogana waa Turkiga, kelina la isma siiyo, sharci la isma siiyo, waa nin dhaqaalihiisa ku joogaa tahay iyo isbitaalka dawadaadii wax walba adaa iska bixinaya, wax kaloo lagu qabanaya ma jiro, ma fahantay?
So kilida qiimaheeda ma lagu sheegay? Kilida iyo wax walba oo qiimaheeda qiimo ahaan ma lagu sheegay?
Waxa oo dhan maadaama wixii ani iga maqan yihiin, dee 7-daa sana research baan ku jiraa, dhaqaale maadaaman waayey, laakiin qiimaheeda iyo halkaan ka helaya, sidaan u gashanaya, processkeeda waa diyaariyey. Hadda loogaa ii dhegan 2 bilood kadib GoFundMe-na waa ii samaysan yahay, lacagaa ku jirto, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Marka lacag 70,000 aan ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay igu soo garab istaagaan, saaxiib, sidaa nolosheeda hore igu sii wato.
70,000?
Ha.
Oo hadda wax ma heshay? Wax ma lagu bilaabay?
GoFundMe-ga 15 cisho ka horaan furtay, 5,000 camal aa ku jirta, 4,000 iyo wax.
Soo marka 70-kaas kun aa ka dalbato ummadda Soomaaliyeed, ma wax lagugu qabanayaa?
Oo waxaan keli ku gashanaya, haa.
Sax.
Hay.
Brotherkeyga, horta Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo isku tagtay.